31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu, aan sheegan karin. Kii u horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, hadda ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay, wadow wadow ragga walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'a weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana, khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo, isu ducayno oon waana jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo, 31 sannood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhalinyaro midna ma arag mana garanaayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhalinyarada 31 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo la leeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaawaddaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaala iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqayn talo hablaha maala kubsan oo hooyadooda aqalka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolana waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaynu ku wada hadlayno, walaalayaal, idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegay inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladoo lixdankii ah maantana laba dowladoo kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aayala-aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo lixdanka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara maritaanka munaasibadda 31 guurada 18-ka Mey, ciidamada qalabka sidee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo ogolow ina soo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka caasimadda Hargeysa kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay 31 guuradii kasoo wareegtay 18-kii Mey, maalintii Somaliland ee xorriyadeeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya. Munaasabada lagu qabtay barxadda fagaaraha ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay shirguddoonka labada gole, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wufuud kala duwan oo ka socday dalalka deriska iyo dunida ayaa uga yimid sida ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda. Taliyayaasha ciidamada, ururada bulshada, siyaasiyiin, haldoor bulshada ka mid ah iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana fagaaraha lagu soo bandhigay gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida oo gaada ciyaar ku maray wadada, iyagoona muujinayay maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada, degmooyinka caasimadda, kooxaha isboortiska ee Hargeysa oo ku labisan calanka Somaliland ayaa fagaaraha koox koox u maray, kuwaas oo ay ka muuqatay shucuur wadaniyeed. Cutubyo kala duwan oo ka mid ah ciidamada kala gedisan ee Somaliland oo agabkooga ciidan u dhammaystiran yahay ayaa gaadaka ciyaar xirfadi ku dheehan tahay kusoo bandhigay, kuwaasoo shucuur wadaniyeed iyo qiiro geliyey shacabka wadooyinka kala duwan ee caasimadda ka daawanayay iyo mas-uuliyiintii madaxweynuhu u horeeyay ee xuska ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa ciidamada kala duwan ee Somaliland goobta kusoo bandhigeen gaadiid kala gedisan oo casri ah, kuwaas oo ka mid ahaayeen gaadiidka kaarayaasha iyo noocyada kale ee hubka culculus xambaara, taasoo ciidamadu ay kaga hortagaan cadowga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay astaan u tahay nabadda, waxwadaqabsiga, daris wanaaguna tiir dhexaad u yahay.
Ku dhaafayaa dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo 60-ka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto oo wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. Dad 95-kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aan in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim baa ka yidhi halkaa maanta miismarka ku dhisana khayryada. Wuxuu yidhi anigu inaan gaadhiyan kala alla og Hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhib dhegaysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee dhallinyarooy u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasa waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku keentay geeska Afrika o dhan aan loo wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan mar haddaad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayiraad iyo balwadiiatoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka inaga qaabayn kara Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan idin waa maamula, kuwaasaa kama tihin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar.
Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.